بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46aad oo suuratul Cankabuut ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay markii alla uu soo yidhi isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya akri waxa lagu waxyoonaayo oo kitaabka qur-aanka ah. Salaada ogow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaa yeele salaaddu waxay reebaysaa faaxishada iyo munkarka ayay reebaysaa. Ilaahay dikrigiisa ayaa weynow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wallaahu yaclamu maa tasnacuun, alla wuxuu og yahay waxaad sancaynaysaan waana idinku jaasinayaa. Aayadda aynu meeshaan ka gelayna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga warramayaa sida nimanka ahlu kitaabka loola mucaamaloonaayo, gaar ahaan marka waxaa weeye dacwada loogu yeeraayo ayaa Ilaahay noogaga warramayaa. Walaa tujaadiluu hala doodinow dhah Ilaahay mu'miniinow ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisa hala doodina ilaa bilatii mujaadaladii mooyaane hiya iyaduba axsanu wanaagsan. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ayaga ka mid ahow dha Ilaahay. Waquuluu udhaha ayuu dhah Ilaahay qofkii waxaa weeye ayaga kamida oo jizyada oggolaada markii waxaa weeye shay ay idiin khabraan oo kutubtooda ku yaalla, waquuluu udhahow dha Ilaahay aamanaa waanu rumaynay biladii kii ayaanu rumaynay unsila la dejiyey ilaynaa annaga naloo soo dejiyey oo wa unsila la dejiyey ilaykum idinkana laydin soo dejiyey. Wa ilaahunaa annaga ilaahayna iyo wa ilaahukum ilaahiinune waaxidun waa mid keligiisa, wa naxnu annaguna lahu allahaas muslimuuna kuwa u hoggaansamaayo ayaanu nahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala isagoo la khidaabaaya mu'miniinta dhammaantooda, walaa tujaadiluu hala doodinow dha Ilaahay ahlalkitaabi kitaabka ahalkiisa ilaa bilatii ilaa bilmujaadalati doodi mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Markii waxaa weeye ahlu kitaab aada la doodaysaan mujaadala xasana kula doodow dha Ilaahay. Oo waxaa laga wadaa haa la yidhi ha ugu yeerina Ilaahay diinkiisa ilaa kalaam oo layin ahoo jilacsan oo macruufa mooyaane iyo ixsaan mooyaane. Waxaa laga yaabaa markii saas loo sameeyo oo hadalka loo jilciyo oo macruuf loo sameeyo inay hanuunaan weeye. Ila aladiina dalamuu minhum kuwaas Ilaahay waxau dhahay kuwa daalimiinta u yeera Ilaahay diinkiisa u yeera kuna adkeeya ayuu dhahay Alla subxaana watacaala. Lana dagaalama weye ilaa ay ka islaamayaan ama jisye waxaa weeye ay ka bixinayaan weye. Can yadin wahum saakiruun ayagoo ah oo dulaysan ay ka bixinayaan. Marka aayaddaana waxay la macno tahay Ilaahay qowlkiisa qaatilu aladiina laa yu'minuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhiri ilaa aayaddaas aakhirkeeda laga gaaraayo. Marka aayaddan haddii sidaas la yidhaahdo oo saas loo taqriiriyo aayaddu waa muxkamaa leeyahay, sidaasaana xaqiiqa ah weeye. Alla marka wuxuu dhahay hala doodina nimanka ahlu kitaabka ah ilaa bilatii mujaadaladii mooyaane hiya ayaduba axsanu wanaagsan. Waa ka ducaa ilallaah Ilaahay subxaanahu watacaala loogu yeero biaayaatihi aayaadka alle loogu yeero iyo markaasi waxaa weeye in lagu baraarujiyo xujajta Ilaahay subxaanahu watacaala tiisaa, taas ayaa waxay noqonaysaa mujaadalada oo xasanada ah. Ila aladiina kuwii mooyaane ayuu dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ahlu kitaabka ka mid ahow Ilaahay. Kuwa daalimiinta oo la sheegaayo waxaa weeye kuwa xarbiga sameeya oo dagaalka markaasi muslimiinta kusoo qaada weeye. Haddana diida inay oggolaadaan jizye inay oggolaadaan diida. Kuwaas waxaa weeye waa lala doodayaa, seef ayaa lagula dagaalamayaa ilaa ay ka islaamayaan ama ay jizye ay ka bixinayaan, sida aynu ku soo mari jirnay suuratu tawba aynu ku soo maraynay. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala ila aladiina kuwa mooyaane ayuu dha Ilaahay dalamuu dulmiga falay oo minhum ahlu kitaabka ka mid ahow dha Ilaahay. Waquuluu udhaha ayuu dha Ilaahay kuwii waxaa weeye liman qabila iqraara biljizya weeye, ruuxi markaasi aqbala oo oggolaada jizye inuu bixiyo markii waxaa weeye ay idiin khabraan shay oo mimaa fii kutubihimaa laga wadaa wax markaasi kutubtooda ku yiilay ah. Qolooyinka markaasi ahlu dimada ah oo gaalada ah oo cahdiga islaamka ku hoos jirta ahlu kitaabkana ah Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu watacaala markay wax kutubtooda ku yaalla oo markaasi diimihii horaa wax idinkaga sheegaan.
Mowqifkan ka istaagow dhah Ilaahay. Waquuluu u dhahow dhah Ilaahay, aamanaa waanu rumaynay biladii kii ayaanu rumaynay annagu haddaan nahay muslimiin, unsila la dejiyey ilaynaa annagana loo soo dejiyey, iyo wa unsila kii la dejiyey ilaykum idinka laydin soo dejiyey. Marka waxa weeye hana u rumayna hana ku beenina weeye ee mowqifkaas ka istaaga. Wa ilaahunaa ilaahaynu dhahow dhah Ilaahay, iyo wa ilaahukum ilaahiinuna waaxidun waa mid keligiisa, hal ilaah ayaana wada leenahay. Wa naxnu annaguna lahu allahaas muslimuuna kuwa u hoggaansamaayo oo waxidaaya ayaanu nahay, sidaas dhah weeye. Maxaa yeele waxaa jiri jiray ayaa la weriyey bacdu riwaayaat, nimanka ahlu kitaabkaahu waxay akri jireen tawreedaa layidhi, luqada cibraaniyada ayayna ku akri jireen, waxayna ku fasiri jireen carabiyada oo dadka muslimiinta ugu fasiri jireen. Ayadoo arrintaasu jirta axaadiistana way soo aroortay ayaa rasuulkeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ha u rumayna ahlulkitaabka hana ku beenina, waxaadna tidhaahdeen aamanaa biladii unzila ilayna wa unzila ilaykum, ilaa aayaddaas weriye. Riwaayad kale waxay aheeday nabigu waxau dhahay waquuluu aamanaa billaahi wa bikutubihi wa birusulihi, saas dhaha, waxaanu rumaynay alle iyo kutubtiisa ee rusushiisa. Haddii ay baatil ay ku qowlaan oy baatil waxa ay sheegeen ay tahay uma aadan rumayna weeye, hadday xaq sheegeenna kuma beenina weeye. Laakiin waxaa la yidhi arrintaanu waxay noqonaysaa hay dheheen culummadu haddii aysan u banbixin umuur oo markaasi ballankooda in la buriyo keenayso. Masalanba waxaa weeye inay daahirsadaan sharcigoodu inuu kayru mansuukh yahay. Hadday yidhaahdaan annaga diinteennu aqoonsi bay leedahayoo sharcigeennu waa kayru mansuukh, sida haddaba gaaladu ay ku doodaayeenoo diin in la aqoonsado ay doonayaan ay wataan oo diinteenna hala aqoonsado ay leeyihiin, oo markaasi diimuhu ha wada shaqeeyaane arrimaha noocaasa wax diinahoon diinta islaamka ahayn ma jirto hadda diin ahaan loo aqoonsanaayo. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala, Ilaahay wuxuu dhahay ina diina cinda Allahi alislaam, diinka ilaahay agtiisa laga raali yahay islaamka weeye. Waxaa kaloo alla uu dhahay waman yabtaqi kayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Marka haddii kaloo sheegaan xataa nabigeenna calayhi salaatusalaam inuusan ku run sheegin waxa uu la yimiday oo yidhaahdaan Maxamed wuxuu sheegaayo oo uu la yimiday run maahan, waa lala dagaalamayaa weye. Markaas waxaa weeye waa lala dagaalamayaa weye mar hadday heerkaas taagan yihiin. Ilaahay haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kamaa anzalnaa ilayhim atawraa, saanu uu dejina nimankaas tawreed iyo keyrkeedaba oo kutubti kalaa. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay anzalnaa waanu dejinay ilayka xaggaaga sayidka Maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aanka ayaan kuu soo dejinay. Wakadaalika sidaasoo kalow dha Ilaahay anzalnaa waanu dejinay ilayka xaggaaga alkitaaba kitaabka qur-aanka ahow dha Ilaahay. Sidii tawreed iyo injiil iyo kutubtooda loo dejiyo ayaa qur-aankana lagu soo dejiyo dhahay alla subxaana watacaala. Faladiina kuwa aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aan siinay tawreed aanu siinay, sida hadda saxaabiga la dhihi jira Cabdullaahi ibnu Salaam iyo raggi kaleentoodoo iyaguna lamidka ahay. Faladiina kuwa ayuu dhahay alle aatayna aanu siinay hum ayaga alkitaaba kitaabka aanu siinay yu'minuuna way rumaynayaan bihi bilqur'aani qur'aanka way rumaynayaan. Nimanka ahlu kitaabka ah oo haddana waxaa weeye kitaabkii la siiyey ku camal falaaya qur-aanka way rumaynayaanu dhahay alla subxaana watacaala. Wa min haaulaa'i yow dhah Ilaahay kuwaana waxaa kamida ahlu maka ah man duul yu'minu rumaynaayo bihi bilqur'aani qur-aanka rumaynaayo. Ahlu maka inkastoy markaasi kufaaraayeen haddana dad badan oo muslimiina ayaa ku jiray iyo dad markaas kabacdi sii rumeeyey. Markaasuu dhahay alle wa min haaulaa'i kuwaana waxaa kamida man duul yu'minu rumaynaayo bihi bilqur'aani qur-aanka rumaynaayo. Wamaa yajxadu ma diidaayow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna, aayaadkayna markay daahireen bacdigeeda cid diidaysaa ma jirtow dha Ilaahay ila alkaafiruuna kuwa kaafiriinta mooye. Wamaa yajxadu ma diidaayaanow dha Ilaahay biaayaatina aayaadkayna ila alkaafiruuna kuwa kaafiriinta mooyaane. Waxaa laga wadaa yahuud baa layidhi, maxaa yeele waxaa u daahiray qur-aanku xaq inuu yahay ee nabiga la yimid calayhi salaatusalaamna xaq uu sugaayo, ayaguna saasay diideen. Wamaa kunta ma aadan ahaynow dha Ilaahay subxaana watacaala sayidka Maxamedkaahow tadluu kii akriya min qablihi qur'aanka hortiisa min kitaabin kitaab mid akriya ma aadan ahayn. Walaa takhuduu mid qorana ma aadan ahayn biyamiinika midigtaadana mid wax ku qoran ma ahayn.
Oo idan waktigaasow dha Ilaahay haddaad lacalla qaari ahaa laheed, kaatibnaad ahaa laheeday, idan waktigaasow dha Ilaahay lartaabal mubdiluuna kuwa baadilfalowyaalka oo ay shakiyaanow dha Ilaahay. Marka hadda wax ay kaaga shakiyaan meesha ma yaalin, adigoo waxaa weeye waxnaan akrinayn waxnaan qoraynin ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala sidaas kaa dhigay oo kitaabkaas mucjiskaa ayaa Ilaahay kugu soo dejiyey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu watacaala wamaa kunta ma aadan ahaynin tadluu kii akriya min qablihi qur'aanka hortiisa min kitaabin kitaab mid akriya ma ahaynin. Meeshan waxaa laga gudagelayaa marka daliil in la sugo oo Ilaahay uu ku caddaynaayo qur'aanku min cindillaahi inuu ka ahaado alla agtiisa weeye. Haddana waxaa weeye qur'aanku inuu mucjis uu yahay oo basharka uu cajis geliyey ayaa waxay marka ka dhiganaatay alla isagoo u dhahaya ahlu kitaabka waxaa tihiin adinka dad Ilaahay acdaadiisa, cudur malihidiin aad qur'aankan aad ku inkirtaan weeye, nabigana aad ku beeni kartaan calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele sifaadka nabiga waxaa kamida oo kutubtiina ku taalla in nabigu calayhi salaatusalaam umi uu yahay oo aakhiru zamaanka waxnowna akrinayn waxnowna uusan qoraynin. Sifadaasna waxaa weeye laga helay rasuulka calayhi salaatusalaam. Haddii marka la qadaro weeye in nabigu calayhi salaatusalaam wax qori lahay waxna akri lahay, shaki baa idinka gelahay nabinimadiisa. Iyo qur'aankaana waxaa weeye inuu Ilaahay xaggiisa uu ka yimiday. Laakiin hadda wax lagu shaki kara qur'aanka ma aha. Qur'aanka wax shakiya oo ku jira haba yaraatee ma jirto Ilahay leeyahay. Markaasuu Ilaahay rasuulkiisa wuxuu ku dhahay ma aadan ahaynin mid wax akriyow dhah Ilaahay qur'aanka hortiisa oo wax meel ku yaal ma akrinaynin, gacantaadana wax kuma qoraynin. Idan waktigaasow haddaa saas ahaa laheeday lartaabal mubdiluuna kuwa baadilfalowyaalkaa way shaki lahaayeen, way kaa shaki lahaayeen wey. Oo waxay dhihi lahaayeen alladii fi tawraa annahu laa yaqra'u, nabiga tawreed ku yaalla oo tawreed aanu ku naqaano waxaa weeye midaan waxnaan akrin waxnaan qorin. Hadda ayagoo nabiga sifadii uu ku soo baxay ayay dana rumaylayihiin, ilaan waa mucaanidiine. Qofku sidiisaba hadduusan waxba doonaynin waxa weeye meel uu macnaha uu aada weyn maayo. Marka alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala bale ayuu dha Ilaahay huwa qur'aanku oo aad la timi sayidka Maxamedkaahow aayaatun aayado weeye, aayadahaasoo bayinaatun oo cadcad ayuu dha Ilaahay. Bale huwa qur'aanku yow dha Ilaahay aayaatun aayado weeye bayinaatun oo cadcad, aayadahaasoo fii suduuri ladiina kuwii laabtooda ahaaday uutul cilma cilmiga la siiyow dha Ilaahay. Oo macnaha waxaa weeye mu'miniinta weeye qur'aanka way xifdinayaan wayna akrinayaan weeye. Aayaatun aayado weeye ow dha Ilaahay bayinaatun oo cadcad oo fii suduuri ladiina kuwii laabtooda ahaaday uutul cilma cilmiga la siiyow dha Ilaahay. Wamaa yashhadu yow dha Ilaahay ma diidaayaan biaayaatina aayaadkayna ila adaalimuuna kuwa daalimiinta mooyaane cid kale oo aayaadkayna diidaysa ma jirto dha Ilaahay. Waa kuwii haddaynu ka soo maray yahuudda iyo markaasi waman xadaa xadwahum wey wixii waddadooda qaaday. Maxaa yeele markay aayadihii daahireen oo aan daah ka saaraynin oy rasuulka calayhi salaatusalaam sifaadkiisa ay ogaadeen ayay beeniyeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay kufaaru makane lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo calayhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay nimankii kufaaru maka ahay iyaguna lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayatun aayad maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Qiro oo aayaatun ahna waa jirtaa. Wa qaaluu lowlaa unzila calayhi aayaatun la yidhaahdo. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay lowlaa unzila hallaa unzila maa la dejiyo caleyhi Maxamed korkiisa aayaatun aayado maa lagu soo dejiyo min rabbihi xagga rabbigiis maa looga soo dejiyo. Waana qirada loo badan yahay aayaatun in la yidhaahdo, sida naaqatu saalax oo kale ay ka wadaan iyo casaa Muusa iyo maa'idatu Ciisa. Qul waxaa u tira hawdha Ilahay sayidka Maxamedkaahu inamaa in kaleeta maahine al aayaatu aayaduhu cindallaahi ilahay agtiisay ahaadeen. Aayadaha Ilaahay agtiisay yaalliin, Ilaahay baa soo dejinaayo sida uu doono ayuuna usoo dejinaya. Qul waxaa tira hawdha Ilaahay inamaa in kaleeta maahine al aayaatu aayaduhu cindallaahi ilahay agtiisay ahaadeen. Wa inamaa in kaleeta maahine anaa anigune nadiirun ku digaaya ayaa nahay mubiinu oo digidiisa cadda, aniguna mid digaaya ayaa nahay weeye. Oo indaarkayga ayaa muujinaya aan naarka digaayo oo dadka ahlumacsiyada aan wada digaayo. Ilaahay marka haddana wuxuu dhahay awalam yakfihim ow dha Ilaahay miyaysan ku kaafinayn ow dhahay Ilaahay waxa ay dalbayaan annaa annagu buu dha Ilaahay anzalnaa inaanu dejinnay calayka korkaaga alkitaaba kitaabka qur'aankaa korkaaga aan ku dejinnay. Awalam yakfihim miyaysan kaafinayn ow dha Ilaahay Hamsadu waxay gelaysaa layidhi shay maxduufa, wowduna shaygaasay ku cadfan tahay. Ajahiluu walam yakfihim weeye, miyay jaahil ka ahaadeen oo walam yakfihim ma kaafinaysa miya howdha ilaahay annaa annagu anzalnaa inaanu ku dejinnay calayka korkaaga sayidka maxamedka ahow alkitaaba kitaabka qur-aanka yutlaa xaal la akrinaayo calayhim korkooda lagu akrinaayo. Kitaabka qur-aanka oo korkaaga lagu akrinaayo miyuusan ku filnaynin? Waa kuwa aayado kala dalbaaye. Qur-aankiiba haddii waxa weeye ay arkeen aayadu uma dhina weeye. Maxaa yeele qur-aanku waa aayo oo mustamira weeye oo aan go'aynin weeye. Waxyaabaha hadda ay sheegaayeen oo aayaadkaahu waxyaaba mar ina dhacay haddana go'ayo inqidaacay weeye. Laakiin qur'aanku wax go'aaya maaha, waa shay mustamir ah. Mucjisada rasuulkeena la siiyena calayhi salaatu wasalaam mucjisada ugu weyn waa qur'aankaas weeye. Mucjiso loola dhigana ma jirto, maxaa yeele qur-aanku inta uu jiraayo iyo inta uu daa'imaayo iyo sida uu yahay oo aan wax nasakhaayo aysan u jirin, wax tabdiil iyo takyiir ku sameeya aysan jirin, waa akbaru mucjisa weeye. Ina fii daalika kaas la soo sheegow ilaahay kitaabkaas la raxmatan naxariis ayaa ahowdha ilaahay iyo wadikraa waano liqoomin qoomna u ahowdha ilaahay qoomkaasoo yumina rumaynaayo. Ina fii daalika kaasow dha ilaahay oo kitaabka ah la raxmatan raxmad ayaa ahowdha ilaahay. Qur-aanka waxaa weeye raxmad ayaa ah, waa naxariis weli qur-aanku. Iyo wedikraa waanow dha ilaahay mawcudo ayaa ah liqoomin qoomna u ah cid walba umahee qoomkaasoo yu'mina rumaynow ilaahay. Waa dadka mu'miniinta ayaga wax loogu khasisaayo, ayaga ayaa ku intifaacaya. Qul waxaa tiri hawdha ilaahay kafaa bilaahi alla ayaa ku kaafiye beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina shahiidan markhaati. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa markhaati annaga iyo idinka dhexdayna ku kaafiye. Inaan anigu waxa weeye aan run sheegaayo iyo in kalentood markhaati ilaahay baa noogu filan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala qul waxaa u tiraa sayidka maxamedkaahow nimankaas waxaa weeye risaaladaada inkiraaya iyo nabinimadaada, kafaa bilaahi ilaahay yaa ku kaafiya beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiina shahiidan markhaati. Yaclamu alla waa og yahay maa makhluuq fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo wal arli arlada kan ku sugan ilaahay waa og yahay. Waxaana ka mid a aniga xaalkayga idinka xaalkiina, maxaa yeele anigu waxaan ka mid ahay makhluuqa samaawaadkan arladan joogo oo ilaahay subxaanahu watacaala uu caalimku uu ku yahay, adinkuna sidaasoo kalea tihiin. Xaalada annaga idinka noo dhexaysa ilaahay caalim buu ku yahay. Maxaa yeele waxaanu ka mid nahay min jumlati maa fi samaawaati waalardi weye, samaawaadkii arlada waxa jooga ayaan ka wada mid nahay. Alla haddana wuxuu yidhi subxaanahu watacaala waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilaahay bilbaadili baatilka kuwa rumeeyey. Waladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha ilahay bilbaadili baatilka. Baatilka waxaa weeye maa yucbadu min duuni illaah weye, waxa ilaahay keyrkiisa ahoo la caabudaayo kuwa rumeeyow dha ilaahay oo wa kafaruu bilaahi alla ku kufriyey, ulaa'ika kuwaas humul khaasiruuna kuwa khasaare weeye. Safaqadooda way ku khasaareen, maxaa yeele gaalnimo ayay ku shiraysteen iimaan. Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwa aamanuu rumeeyey bilbaadili baatilka kuwa rumeeyey. Baatilkan waxaa weeye maa yucbadu min duunillaahi weeye, waxa la caabudaayo ilaahay kayrkiisa oo asnaamka ahoo nimankaas ay caabudayaan mushrikiintaa weeye. Wa kafaruu bilaahi allana ku kufriyow dha ilaahay, ulaa'ika kuwaas humul khaasiruuna kuwa khasaare weeye. Wayastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbayaanow ilaahay sayidka maxamedka ahow bilcadaabi cadaabkii kaa degdegsiina dalbayaan. Walowlaa ajalun ajal ma ahaateena ayuu ka dhahay ilaahay, ajalkaasoo musaman la magacaabay, la jaa'ahumulcadaabu cadaabku waa u imaalahay isagoo degdegaaya ayuu imaalahay. Laakiin haddee waxaa weeye cawaasku wakti ayuu iska leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wayastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbayaan nimanka mushrikiintaahu bilcadaabi cadaabkay kaa degdegsiina dalbayaan oo waxay leeyihiin cadaabkaanu waa goormee, maaragtay mataa haada alwacdu, maaragtay goormaad noola imaahaysaa waxyaabahaas iyo waa goormee waktigiisa, ayagoo markaasi jeesjeesaayo oo aan rumaysnaynba. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala walowlaa ajalun ajal ma ahaateene, ajalkaasoo musama la magacaabay kaasa ahaaday weeye. Lowdaa xasba imtinaac liwujuud weeye. Haddaan ajalkaasu jiri lahayn ajal waktiga la cadaabaye loo ajaleeyey oo loo dhigay oo loo madaleeye hadduusan jiri lahayn la jaa'ahum alcadaabu ilaahay cadaabku waa u imaalahay, isagoo caajila siday ayagoo codsanayaan ayuu ku imaalahay. Hase yeeshee ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wala ya'tiyannahum waa u imaanowdha ilaahay cadaabkii baktatan sida ayuu ugu imaanayaa Wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin. Walaa ya'tiyanahum wuu u imaan wuu imaanow ilaahay cadaabkii baktatan kido. Sida hadda masalan ba haddii la yidhaha mushrikulcarab waqcadii Beder oo kale ku dhacday, maxaa yeela waxay u timiday ayagoo calaa xiini qaflatina weye, halmaansho ayagoo ku sugan meelaysan cadaabka ka malaysanayn ayaa ilaahay uga keenay subxaanahu watacaala. Wala ya'tiyanahum ayuu dhahay ilaahay subxaanahu watacaala cadaabku waa u imaan, waa u imaan baktatan kida ayuu ugu imaan, wal xaal hum ayaguna laa yashcuruuna aysan garanaynin waktigu u imaanaayo. Yastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbaayanow ilaahay bilcadaabi cadaabka ay kaaga degdegsiina dalbayaan, cadaabka adduunyada in loogu keeno ayay kaa degdegsiina dalbayaan ilaahay. Yastacjiluuna kowdha ilaahay way kaa degdegsiina dalbayaan bilcadaabi cadaabkowdha ilaahay. Wal xaal ina jahannama naarta jahannama la yidhaahdane la muxiidatun mid koobta ay tahay bilkaafiriina kaafiriinta mid koobta ay tahay. Oo mar haddii waxa weeye ay adduunyada ka tagaan jahannamo ayay gelaayaan, jahannamana way ixaadaynaysaa. Mar haddii arrintu saas tahay waxaa weeye cadaab waxay degdegsiina dalbaaba ma laha. Oo qofka xataa adduunyadan haddaan lagu cadaabin ee aakhire lagu cadaabo waxba hadda markaasi adduunyadan ay u faa'iideyhaysa ma jirto. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yastacjiluunaka way kaa degdegsiina dalbayaan bilcadaabi cadaabkay kaa degdegsiina dalbayaan. Wa ina jahannama naarta jahanname la yidhaaho sadhah ilaahay, wa ina jahannama naarta jahanname la yidhaahdane la muxiidatun mid koobowda weeye bilkaafiriina kaafiriintay koobowday. Gaalada waxaa weeye qiyaamo jahannamo ayaa ixaadaynaysa. Mar haddii jahannama ay ka dambaysane adduunyadan xataa barwaaqo kastoo lagu siiyo waxay u taraysa ma jirto, jahannamo ayaa koobaabaysa weeye. Wa ina jahannama la muxiidatun bilkaafiriina ilaahay. Yooma maalin ayay koobaabaysaa howdha ilaahay yakshaahumul cadaabu cadaabku uu daboolaayo min fawqihim xaggooda kore uu ka daboolaayo iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda uu ka daboolaayo. Yooma maalin ayaa jahannama ay koobaabaysaa howdha ilaahay yakshaahumul cadaabu daraf waxay u noqonaysaa lamuxiidan saas weeye. Macnaha waxaa weeye cala alistiqbaal weeye, oo waxaa laga wadaa yoonkaas ayaa cadaabku hareeraynayaa. Yooma maalin ayaa jahannama ay koobaabaysaa howdha ilaahay yakshaahumul cadaabu cadaabku uu ka daboolaayo min fawqihim xaggooda kore uu ka daboolaayo. Maxaa yeele ilaahay waa taw dhahay lahum min fawqihim dulalun wa min taxtihim dulalun, waa taw dhahay ilaahay subxaana watacaala. Haddii ilahay yidhaahdo suuratu zumaran uu tegi doonaa. Iyo wa min taxti arjulihim lugahooda hoostooda kor iyo hoos waa laga cadaabayaa. Wa naquulu waxaana u leenahay howdha ilaahay ayagoo cadaabkaas ku dhex jira weeye. Wa naquulu waxaan u leenahay ambase malagii ilaahay u wakiishoo cadaabaya ayaa dhahaaya oo ilaahay lisaankiisa ku hadlaaya. Waxaa kaloo ya'na waa la akriyaaho wayaquulu alla wuxuu leeyahna waa la yidhaahdaa duuquu dhedhemiya ayaan u leenahay howdha ilaahay maakii kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa camal fala. Cadaabku ayagoo saas ugu gubanaya ugu cadaaban ayaa lagu sii xanuujinaahoo waxaa loo leeyahay wanaquulu waxaan u leenahay u dhahay alle duuquu dhedhemiya maakii kuntum aad ahaateen kufaaray tacmaluuna kuwa camal fala. Macnaha kii jashiisi alaga jazaa. Marka waxa weeye falaa tafuutuuna annaga markaasi nagama tegaysiin ee waxa weeye saas ayaan u leenahay. Markaasaa naartii baad ku jirtiin wey meelaad u baxsan kartaana lama arkee cadaabkaas dhinta saasaan u leenahay ilahi subxana watacaala. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ina ardii waasicatun fa iyaaya facbuduun kullu nafsin daa'iqatu lmawti uma ilayna turjacuun. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati lanubawi'annahum min aljannati gurafan tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha nicma ajru lcaamiliin. Ilahay wuxuu yihi subxaana watacaala yaa cibaadiya addoomankaygii aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow ina arlii arladaydu waasicatun mid waasaca weeye. Fa iyaaya aniga oo kaliya facbuduun iyo caabuda. Oo meeshii aniga cibaadadaydu idinkugu sahlantaha arlada meeshay ka noqonaysaa ka noqotee aniga igu caabuda weeye. Meeshii aadan igu caabudi karina oo shirki laydinku kalifaayana ka taga weeye. Marka hadda aayaddatan waxaa lagula khidaabayaa oo waktigii hore sawnusuulkeedu ahay fuqaraa'u saxaaba weeye. Raggii waxaa weeye markaasi ka baqi jiray islaamka inay daahirsadaan Maka markay joogeen, saas waa la sheegay. Marka muslimiintu waxay ku jiri jireen markay Maka joogeen cariiri weeye.
Ilaahay markaas amarkii u waasiciyey, hase yeeshee alcibratu bicumuumi lafdi laa biquusaa baa leeyihi. Cibradu waxaa weeye caam weeye, qolaba markaasee ku soo degtay aayaddu. Waxay culimmadu yidhaahdeen faman tacasarat calayhi cibaada fii beladihi, qofkii waxaa weeye cibaadadu beledkiisa ay ku cuslaato oo beled cibaadada ay dadka ku culustahaa la joogaa oon ilaahay lagu caabudi karinoo kufaartiisa iyo fisqigiisaa badan, fa calayhi an yuhaajira minhaa, waxaa waajib ku ah inuu ka haajiro oo libeladin tatayasaru lahu fiiha cibaada weye, beled ugu haajiro cibaadada ugu sahlanta. Maxaa yeele ilaahay waa sow dhahay wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, jin iyo insi annagu ma abuurin ilaa inayna caabudaan mooyaane. Marka mar haddii cibaadaba adiga lagu abuuray, meesha cibaado aad ku samay karto ayaad aadaysaa, meesha cibaadadu ku cuslaatana waad ka tegeysaa. Maxaa yeele ilaahay cibaado ayuu kaa doonayaa. Ee markaas laguma andacoo karo meeshaydaan iska joogaya dana adduunya loo joogo, mar haddii tii ilaahayba aan lagu samay karin. Waxaa marka muhiima cibaado weeye makaan kasta oo ay ku sahlan tahay in lagu cibaadaysto, makaanna markaasi makaan inaan lagu bedelanaynin. Maxaa yeele adduunyadu waa daar la maraayo, meel lagu nigaynayo maahan, waa dariiq oo markaasi ee la maraayo weeye, maskan markaasi maskan kale looga bedelaayo ma jiro. Marka waxaa weeye meesha cibaadada ilaahay ay ku sahlan tahay halkaas ayaa alle lagu caabudaya. Marka alla wuxuu yidhi subxaanau watacaala yaa cibaadiya addoomankayga aladiina addoomankaasoo aamanuu rumeeyeenow ina ardii arladaydu waasicatu mid waasica weeye, fa iyaaya aniga oo kaliya how ilaahay facbuduuni caabuda weeye, aniga kaliya heliga caabuda. Marka ma ahan in maaragtay meeshaan meel cibaadadu ku culus tahay in dana kale loo la rajaxo oo adduunyo ee cibaadadii saas lagu daayo ma ahan. Maxaa yeele haddana adduunyada haddii laga tago waktigu waxaa weeye wakti yar buu ku dhammaanaya, waktigu waa gaaban yahay. Marka waxaa la rabaa qof kasta meesha cibaadada ilaahay uu ku guda karo inuu tago ayaa loo baahan yahay. Meeshii waxaa weeye cibaadada ilaahay ku culus tahane nolol kastaa ku haystee waa inuu ka tagaa weeye. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wataala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.